Hadda ka bacdina waxaa inoo bilaaban doona gabayadii kale. Waa yahay, gabayga xiga ma aha gabay sida Sabaan Aakhir oo kale loo magac bixiyey. Sababaha gabaygan ku xigaayo uu ku bilowday isaguna waxay ahayd aniga iyo nin magaciisa la yidhaahdo Maxamed Axmed Khalaf, dhalashadiisuna tahay Majeerteen, ahna nin Cumar Maxamuud ah, annaga oo ah askartii horey loo dhihi jiray xoogga dalka Soomaaliyeed, kabtan wadaagna aanu lahayn, yaa waxaa isa soo kaana agtaagay niman Mareexaan ah oo jeegag lacaga saxiixaya. Nimankii baan kolkaa geeraar yaroo kaftana yaan kula hadlay. Markii nimankii aan geeraarkii kula hadlay buu damcay inuu difaaco. Meeshii ayaa gabayganagii ka sii socon jiray muddo sanad gaaraysa. Geeraar baan ku bilaabay, waxaanan idhi: joolajii aqoon liya inta jaamici joogtee juquraafi taqaanee qalinka jeebka ku haystee iska jiifta gidaar, jaga loogu dhawaaqiya juuqba looma yidhaahdee, maxaa jeegan wareega jaahiliinta u dhiibay ragna jeebka madow iyo jiifka loogu ogaaday. Sidaa markaa nimankii ula hadlay saraakiisha ahaa ee Mareexaan, aniga oon isaga u jeedin ayuu igu soo booday reerbari wax ka hadal jecel eh, wuxuuna iigu jawaabay: qari iyo juqood waadigii jaahil ku ahaaye, jabo oodle iyo xoolahaa jiri taqaanaan, ogaadeen wuxuu joojin jiray jamalkii awreede, maxaa jeegan kaa galay halbaa dabada jiidaan, isagoo geela igu ceelinhaya. Waxaan idhi: qarri iyo juqood waa dhulaan cidi ka joogayn, jannaana reer kolkay looga dhigay jeexii nogobeede, jahanaba adduunyada adaa jooga khalafow, adaa jabay sidii reer Jarmali ama Jabaankii, jasiirada dadkiinaa fadhiya jilibtii naareede, jaamici Majeerteen hadday jaahilnima dhaanto, juquraafikii dhigi haddaan cidi jalleecayn, haddii janaanadiinnii xabsiga lagu jujuubaayo, mar haddaadan juuq odhan karayn hadal jawaabaada, jara lagugu taagiya haddaad jeedal ka cabsootay, gedajeegga loo wada maxaad iga celin jaale. Intaa markii aan isweydaarsanay buu wuxuu yidhi: kaba maasa idinkoo sitiya laba Maraykaana oon maal lahayn oo axmaar kugu madoobeeyey, markaan moodhar kugu soo rareen meherad kuu yeelay, milatari markaan kaa dhigaad may ka noqoteen, maraykaad ku fiicnayd inaad geel ku murantaan. Waxaan idhi: maas iyo Maraykaan mar buu magac u taagnaayo, maatidan ogaadeen intaad muradhada saari, mooryaamo caydhaa kolkaa lagu mataalaayo, halkaad mari Majeerteenku waa magan allaystaaye, maqaroofad iyo daasaday midha ku doontaane, Maxamuud Saleebaan baryuu maan dhowdahayaaye, haddaad maalqabeen tahay asaad macawis tuudhayso, mahad iyo waxaad siin lahayd Ciise Maxamuude, waxaa mudan biciidyahan haddaad mara u haystaan, nimankaa abaaruhu mareen ee mindida haysta, ee mulac badeedkiiyo ku nool mayay hilibkeeda, ee sida midgaan xalay dib jiray maylin ka cabbaystay, kolay cidta muudmuudsadiya goosay midhihiisa, haddaad magac ka dhiidhiya runtii ficilla kaa muuqdo, maatida bannaaniyo Galdogob mudhuxsan ee taagan, ee magadda xoolaha guntada sida masaakiinta, cigalaha maqaarada xidhiya maadha iyo cawska, maryahaad ogaadeen absame meele uga keeni, kuwaasaa maraa waaxid iyo odhan lahaa moode, Mudug reerahaa dega u gee ee miskaha qaawan. Midna waa halkaad ii martiya muranka aad sheegi, iyo ceel malaykiiyo hashaad igula meeraysan, mawaashiga adduunyada ku nool magacu waa geede, masoo wada marmaandeeq dhashiya sidigtii maydhuuqin, alla mahaddi meel kale haddaan laygu magacaabin, oo aanan mallay hilibka cunin sida Majeerteenka, oon hooyaday madax kalluun igula meeraysan. Intaa markii aanu isweydaarsanay yuu wuxuu ka xanaaqay kalluunka, isagoo kalluunka difaacaya oo uu leeyahay malag baa xalaaleeyey, yuu wuxuu yidhi: kalluun miin quraan lagu dhigayoo malag xalaaleeyey, oo Maxamed loo soo degshay oo mahadnaq loo sheegay, badowgii malaykow haddaad mudhacya moodayso, Maryam baa adduunyada la siin waase moog tahay, Nimanbaa maraakiib ku rara maa la soo gelin. Miskiin yahow masaariya intaad jarar ku meeraysa. Wuxuu aynigiin marahayaa mooda galabeed ah. Waxaa moodhar guuxiya warshado lagama maarmaan ah. Macdan iyo mashaariic waxaa minid la soo saari. Hasha maalisteedaa tolkaa meherad moodaaye. Waxaan idhi aniga oo kolkaare ama qur'aan ha ku yaalla ama ha gowraceen malaa'ig. Ayaa waxaan idhi haddii nin qur'aan lagu dhigiya magaca Yaasiinka, kalluun midabka waa uga egyahay maase cagaalayga. Martina uma bislayn kara abee sida majeerteen. Malayfuudkii waa naga mamnuuc magac ogaadeen. Maashaa Allaahu iyo xuntaad meherad moodaan. Mulacyada baddaa marahayiyo malowgan weynaaday. Maskan eebbahay ee biyaha lagu masaariifo. Mindi inaanu qaatiya abley maalma hilibkiisa. Anoo magac ogaadeen matali taa i marin mayso. Badda moolka dheer waxaa ku jira maanyay gabadhii. Ninkii midigta saaraad kitaab mari tidhaahdaan. Iyada oo mastuur dumar layaad muufo gelisaan. Inaan madaxa gooyoon haween meele ka cantuugo. Anoo magac ogaadeen matali taa i marin mayso. Dhirta lama masayn karaa haddaad midha u jeedaan. Mid waa mariid lagu dhintiya malag sidiisii. Midna waa xabkaha miidariya lagama maarmaan. Sida madaxda reer khalaf inaan yicib ku meeraysto. Marti iyo sokeeyiya inaan xidid ku maamuuso. Marwadaydu geedaha inay maalin wada fuusho. Anoo magac ogaadeen masali taa i marin mayso. Halkaa markii ay gabayadii noo marahayaan wuxuu u leexday layn kale oo wuxuu yidhi: meelaan dalxiis lagu tegayn dooni iyo gaadhi. Meelaan kalluun laga dabayn deeqda badaheenna. Dahabkaba dhulaan laga aqoonon bariis kaaga deganaynin. Dabatada ogaadeen halkay doombir qodanaysay. Haygu daalin dooxada nogbeed daawo laga waayo. Waxaan idhi gabaygu wuxuu diiwaan geli markii daacad loo marin. Wuxuu darajo yeeshaa markii beenta laga dayn. Isdifaac hadduu yahay runtana laga daboolayo. Biyo daatay kaagama duwana dooda maansaduya. Ogaadeen inuu dabata yahay doombir qodanaysa. Iyo awrkan doodadii inuu doolar kaba gooyo. Niman baanu meel wada degnaa degalka ciideed. Dadkuu dhalay Garaad Faarax iyo sada ninkaa doonto. Deris reerahaa nahay Isaaq dibaan u weydiino. Waxa dayrin geel iyo horweyn dadab ku foofaya. Ari waxa dareeriya looyow diilimaha daaq. Waxa dibisanka ah reer tolkay dabada ruuxaya. Inta webi dilaaciya waxaa ceer isdaba yaalla. Hablo wada daruuraha cirkiya dahab la moodaayo. Kumayaal cilmiga daalacdiya aayadaha diinka. Kumayaal dawaaf iigu jira Yurub dagaankiisa. Kumayaal duqayti agatana dood la mari waayo. Kumayaal dagaalada gala oo diriru qaanshaysan. Dalxiiskaba degmada loogu taga dahara weeyaan. Duquf yahow majeerteen haddaad dahab ku faanayso. Dawarsiga carbeed iyo maxaa gaalku daba taagay. War maxaa kalluun dabata yahay xadhigga loo duubtay. War maxaa da'dii jici ilkaha goosay uga daadshay. Maxaa mara dilaac yare tolkaa diibinta u saaray. Dadkii bixina Yaaquub maxaa shaar u wada diiday. Qaxootigan haddaad diidan tahay waan ku diir garan. Dejintii sablaalay ahayd dacarsigiinniina. Waa kaa dawaaraha tagteen tani iyo doolow. Haddaad duunyo leedahay markaa maad iskaga daysi. Waayahay, taasina intaas ayuu ku ekaa. Maalintii dambe ayaa wuxuu arkay dad qaxooti ah oo reer galbeed ahoo ka yimid xagga galbeedka, kana dawarsanhaya suuqa Hargeysaad, aadna u diifaysan. Dadkiibuu wuxuu yidhi waa dad ogaadeen ah. Meeshii ayuu gabay ka qabsaday, wuxuuna yidhi: derbi xoorre duulkii fadhiyo daadunaa yimid, dooxyahay la wada meerayaan daasadiya koob, iyagiyo dameeruhu marbay duhurkii qayliyaan, carbal doqon mawaayiya dulgulub kaala ilaa daawo. Intaa kolkuu yidhi baa waxaan idhi: ninka dooda maansada yaqaan ama daliilkeeda ee loox diiwaan gelin kariya aayadaha diinka ama diir xalaal iyo ka yimid duudkii Nebi Aadan, dameer kuma tilmaameen qabiil amase doofaare. Inkasta uu dagaal idin dhex mara reero dariskiin ah, dumarkooda lama caayi kara ruuxa aadiliga. Qalbi saddexiri kaa galay wuxuu doono ku hadaaqi. Derbi xoorro sheegtaya kuwaa Morgan daba yaaci.
Ee wada dembiilaha site ee dabata moodaysa, eedaan ma reexaan ku necebdaana kula daaqan, ee qaar durbaanada u tumi dumarka reer diini, ee qaar dagaalada sadiya dirir u qaanshaystay, ee labada daarood mid nabadegii aqoon waaye, dadka liita eebbahay kuwaa nooma soo dirin. Maxaa doqon ma waayiya Absame ceebta ula doonan? Intaa markii aanu isweydaarsanay yaa waxaa jirtay nin la yidhaahda Cabdulaahi Mukhtaar oo dhalashadiisu tahay reer Amaadin, ahna taliyo qaybeed markaa iyada. Sida qaalib ana ninku hadduu xafiis haysta dad u yimaada ma waayo oo dana kale. Dadkii ayuu wuxuu ku sheegay dad hunguridoon ah danaha ka lahaa. Annagoo laba nin ahoo wada soconuu kolka bidhaantayada arkay. Meeshiibuu gabay ka bilaaba, wuxuu yidhi: halac iyo wadaadadii horeba way hafrahayeen, horodkii ogaadeen hadduu soo hor leeyahay, hadhkii gala kuwaa ina Mukhtaar daba huleelaya, ee wada xafiisyada hortuban sida dad haawey ah, haweeniye ragkii laga arkaba waa hunguridoon. Waxaan ugu jawaabay: wiilyow haraadani cidlaad hagabsanaysaa, haasaa wahaaguna murtida wuu hareer maray. Halac iyo wadaadadii hore iyo hanadadaad sheegi, naxariis harkeedii iyo jannay horay u aadeen, hungurina ogaadeen bahdaa kama horreeyaan, haaweyda reer khalafin ogu halac ma sheegeen, haadaan waxaad uga dhacdeen ama waraar hoose, waxaa herar kornaylada tolkaa loogu wadaa haysto. Cabdulaahi heeryadu waxay ugu habboonaatay, hayinaw siduu yahay waxaa hilinka loo saaray, haraatida gumaysiga waxaa geliyey hoosteeda, idinkabaa hamuumgoroyo iyo wahunguridoon. Maxaan kula hadlaa been haddii lagu hadaaqaayo? Halkaa arrintu markay noo joogtay yaa maalintii dambe meel makhaayad ah yaanu isugu nimid. Makhaayadana waxaa lahaa nin Majeerteen ah, Majeerteenna wuxuu ka sii ahaa qabiilka la yidhahda Idig Bacle. Waxaynu maqalay maaha hadda ka hore. Makhaayaddaa nin kale uu carruur yaryara uu dhalo bakeeriye shaah ku haysataa dhex joogtay. Gabay buuna bilaabay isagii, wuuna gabaygii ku soo daray kelmadda agan la yidhaahdo. Kaan ugu jawaabi doonana sida qaalibka ah reer barigu naaniin bay yidhaahdaane, naanintaasaa ku jirta. Wuxuuna yidhi: gidigii Absame maalin baan wada ataagaaye, abow iyo ogaadeen mar baan eber ka siiyaaye, agayaan ahayn waa inay ku andacoodaan, agayaan ahayn waa inay ku andacoodaan. Gabay aana qabaninoo noocaasoo maalintaa tiriyey. Dabeed waxaan ugu jawaabay: abow iyo ogaadeen haddaad eber ka siinayso, Oromiya haddaad reer Absame wada ataagayso, haddaad aarmi leedahay hubkana igu adkaysiini, ood iga awood roon tihiin aalad iyo xoogba, usha wagardhac baa reer tolkaa aada la hayaayo, arki maysid aydh iyo qandala daayin ayidkaaye, waataad awaariya Jigjiga orodka aadeen, alta leerigaad sidii kuwaa maad iskaga eegtid, oo maad agoon yahow tolkaa ruuxna uga aartid, oo maad adduunyadan la dhacay ooda kaga qaadid. Midna waa odhaahdiyo kelmado eegga lagu sheego. Markaan ubadka aadmiga dhex mari aga midkii keeno, Ingiriis hadduu yahay ama uu Kanada aanaysto, waxaan odhan adeerbaad u tahay uurka geliyaaye. Ujeeddada waxaan loo ogayn erayga naaniin ah, intaad aniga eed iyo xun iyo ima iga raadin, balafkala dhashaa idig bacle ee sidata aagaanka, oo eray markay kula hadlaan yaadan ama kaagin, oo midun axmaariya ku sheeg ehelkii Soomaali. Halkaa markay gabayadii noo marahayaan baan maalintii dambe waxaan soo galay xafiiska qaybta 26aad oo ninka la yidhahda Morgan uu taliyo qaybeed ka yahay. Xafiiskiia waxaan ugu imid dhala yar oo cad oo tafaynuuska la eg, meel walbana laga dabooloo ka alxama, biyo badeedna ku jiraan. Waxaana ku nool dhaladaa yarta ah 10 haroo kalluun ah. Nal yarina dhalada bartankeedu ka daaran yahay. Isagii baan u yeedho, war macnahani muxuu ahaa? Waa kalluun oo intaasi waa rag oo intaasi waa dumar oo waxay cunaan xaggeed uga keentaan baa idhi. Bahal xaaxeeye la yidhaahdo yaanu Saylac uga keennaa buuri. Waxaan idhi: korontadan caddaatiya biyaha ruuxa kululeeyey ee yidhi kalluun baan ku hayn koobka gudihiisa, ee subixii kow laba odhaan ama kor meeraya, Ee yidhi kaliilaha harrima sidii horweyn koor leh ee kadabkii uu cuni lahaa Saylac uga keenay. Kullay aniga kii ila mid iyo kuumadahan jooga fikraddaa ma keeneen hadday kumana siiyaan. Majeerteense goortuu u galay mudhac kadeed. Habkaa kolkii ay noo malahayaan gabayadii yaa waxaa la ii keenay lix nin oo isagii ku jirinoo Majeerteen. Shirqool baa la ii sameeyey, waxaa la yidhi meeshan macsuum intii lagu dhigo kii ogaadeen ha loo yeedho oo toddobadiinuba u gabiya. Markaa isagii baa la ii soo diray saaxiibka aan ahayn oo gaarsiiyo halkaasaan macsuum ku leenahay guriga Muxiyadiina ina keen. Waxaan idhi marti inaan Majeerteen u tago oo midga u hoydo, inaan sida maqaawiir ka dhiga ama gob maamuus leh oon Mixiyadiin iyo anfaca moodan kula doonto, oon dhaho macsuum baan ahaa waa midaan jirin. Madadaalo been iyo nin yahow tumaya maadayska maamuus rag iyo reer Absame mudasho kaa roonay maal iyo midkaan moo damcaa maanta la isiin. Muddaan reer tolkay odhan karaa ku martaan ahayo inta aan masaakiin u tegi magan allaystaagan magac reer Ogaadeen miyaan mahad allee waaye. Waa hagaag, labadaa gabay intaas ayay ku dhan yihiin.